Wadamada Carabta ayaa laynta tarabtarabka ilaa iyo horta dad 400 oo qof ka badan ayay 3 maalmood wax ka yar Israa'iil ay ku gumaaday dhulka waddankaasi Lubnaan. Carabtii ayaana waxay sii wadaa tacsi iyo telefoonno. Wasiirka ugu dambeeyey arrintaa ka hadlay waa wasiir Maxamed bin Cabdilcasiis bin Saalex Al Khuleyfi, oo ah wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, oo telefoonka kula hadlay dhigiisa wasaaradda arrimaha dibadda, andaha wasiir wasaaradda arrimaha dibadda dalka Lubnaan ayuu la hadlay. Isku dhig maamudno wasiir dowladda, wasiirka arrimaha dibadda Cabdalla Bu Xabiibi, waxaana ka wada hadleen in ay dhibaatada ay la danqanayso Qadariyiintu ay marayaan ama la barkinayo ay yidhaahdeen. Dhinaca kale waxay ugu yeedheen markaasi dadka Lubnaan. Lubnaaniinta ayaa aad iyo aad oo markaasi ugu baaqaya dunidu inay u hadasho kadib markii xukuumadooda miiqdin u galoweyday dadka tarabtarabka loo laynayo. Netanyahu iyo kooxda Israa'iil ayaana sheegaysa in Lubnaan laga doonayo inay wadahadal toosa soo gasho kii ay dalbatay ay soo dhammaystirto, iyaguna ay damaanad qaadaan inay dagaal sokeeye ka ridaan dhulkooda oo ay Xisbillaahi ayagu iyo ay markaasi warmeeyaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu siiyey wax loogu yeeray masiir ama go'aan uu ku gaari karo masiirka wadahadallada JD Vance. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku fulin ahaan awood ma laha oo waa bakti sugi waxa loo yaqaano. Macnaheedu ay tahay laba shaqo ayuu madaxweyne ku-xigeenku gebi ahaanba uu qabtaa ama dastuurka ugu qoran. Madaxweynihii inuu bedelo madaxweynaha haddii madaxweynuhu dhinto, haddii uu xilka laga qaado, haddii xilka gada waayo, haddii uu xanuunsado, haddii uu wax kale ku dhacaan, adu madaxweynaha inuu bedelo uu bakti sugi ah dee mardii madaxweynaha wax ku dhacaa lacala haddii wax ku dhacaan. Ta labaadina waxaa leeyahay inuu quorumka haddii aqalka Senate-ka uu maadaama ay 100 oday yihiin oo ay 50 iyo 50 kala noqdaan, inuu jabiyo quorumka oo qola uu raaco, qola uu raaco, marka 51 uu ka dhigo. Labadaa shaqo ayuu qabta. Laakiinse shaqooyinkan hadeerto, wadahadalladan iyo arrimaha loo dirayo iyo waxaan loogu diray magaalada Islamabad ee xarunta waddanka Pakistan waa shaqo madaxweynuhu u dirsaday. Marka madaxweynuhu wax ma u diri karaa? Haa, madaxweynaha inta badan madaxweyne ku-xigeenka isagaa u sameeya shaqo, isagaa markaasi u dira faylal waaweyn, isagaa markaasi markaa sameeya waxyaalaha noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu siiyey wax loo arkayo awood, macnaha wuxuu siiyey waxa loo yaqaano the clear guidelines ayuu siiyey. Macnaha yani wuxuu siiyey waxyaalo hagaya oo dhahaya qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ka hadal, kaasaa dhe, kaasaa dhe. Macnaheedu marka soo koobo waxa weeye albeer ayaan siiyey ama waxyaalo tubo uu gebi ahaanba uu ka gudbayo iyo kuwo uusan ka gudbi karayn, intaas ayay ku cadda. Dhanka kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa markii ugu horeysay la ogaaday inay iyaduna door ku leedahay wadahadallada magaalada Islamabad. Doorka Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Islamabad shirka ka dhacaya ayaa soo baxaya, waxaana qaar ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan CNBC, oo waxa ay soo xigatay mid ka mid a dadka aadka arrintan ula socday oo sheegay in ay gebi ahaanba cad tahay in Beijing ay noqotay cidda wadahadalka ka dhan ku lugtale magaalada Islamabad. Sababtana wuxuu sheegay in labada dal ee dalla wadahadalka lala geliyo dalka la isdagaalsan yahay ee Iiraan ah, wadala uu yahay wadanka martigelinta iyo gogosha dhigay oo ah magaalada Islamabad, wadanka xaruntiisu ay tahay Pakistan, labadaba ay Shiinuhu cilaaqaad 100% ay la leeyihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in dana badan oo Maraykana meesha gebi ahaanba lagu diri karo amase lagu boqooji karo. Taa waxaa kasii daran oo laga soo xigtay Jameson Greer, oo isagu ka mid ah dadka warkaasi u sheegay, kana mid ah khubarada dalka Maraykanka ee gaar ahaana waa mid ka mid ah wakiilada dalka Maraykanka ee arrimaha dhaqaalaha, US Trade Representative la yidhahdaa. Waxaana uu ka mid yahay dadkii wadahadallada inta badan Shiinaha la geli jiray dhinaca ganacsiga dowladda madaxweyne Donald Trump ka tirsan, ayaa sheegay inay cad tahay in ay dowladaha Iiraan iyo Pakistan labaduba ay cilaaqaad wanaagsan ka ay la leeyihiin Shiinaha, ay Shiinaha siinayso galaangal ilaa xad ah oo daaha gadaashiisa ay wax ka meeriyaan. Dowladda dalka markaasi Shiinaha ayaa si buuxda ugu jirtay dagaalkii hadeerta soconayay, inkasta oo dowladda Maraykanka iyo sirdoonkooda ay ku guuldaraysteen inay hordhigaan cadaymo maqal iyo muuqaal ah oo muujinaya tallaabooyinka Shiinuhu ku caawiyey Iiraan. Laakiinse Iiraan ayaa la ogaaday in gantaalihii tarabeelka ahaa, gaar ahaan kuwii loo isticmaalay waana kuwii markaasi magnetka iyo kuwii sensorka ahaa ee loo isticmaalay diyaaradaha istaraatiijiga ee dalka Maraykanka F-35 ay ka mid ka tahay F-15 iyo F-16, dhammaantood laga soo bacramiyey ama laga soo miinguriyey imkaaniyaad iyo sidoo kale teknolojiyad Shiinuhu u gudbiyey oo dalka Iiraan uu siinayey, isla markaana kor loo sii qaadayay beryihii ugu dambeysay. Taa waxaa sii dheer in dowladda Beijing ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay maryaha u dhigatay dhinaca kale difaaca waddankaasi Iiraan, kadib markii codka diidmada qeexanada veto ay dul dhigtay.
Ayaga iyo ama double veto ayagii Ruushka ay sameeyeen markii la isku dayey in la yidhahdo awoodda gacanka Hormuus lagu furaya, oo ay soo amaamudeen maamulo ay gadaal ka riixayso Israa'iil, kuwaasoo u codeeyey oo qorshaha markaas ilaa 11 dal, halkaas oo ay meelihii ugu dambeeyey ee markii ugu dambeysay ku ceebowday ergadii Soomaalida u joogtay mishinka Qaramada Midoobey, oo markii shanaad dagaalkan ku taag ama qadiyad Israa'iil ay leedahay si toosa u taageeray, iyadoo bareer ay yihiin. Jameson ayaa darta sheegaya in haddaba wadahadalladu ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa. Xi Jinpingna wuxuu ka digay in uu gebi ahaanba dowladda dalka Maraykanku aysan ku kadsoomin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dib u dhigay safarka uu ku tegi lahaa magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha, kadib markii horey loo qorsheeyey inay taasi dhacdo horaantii bishan April, islamarkaana dabayaaqada bishan ama horaanta bisha dambe mid uun ayuu dib ka dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana sheegay in laajiga dagaalka soconaya awgii uu saas u soobiyey. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegay in dhinaca kale isaga iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin labaduba ay door bidayaan, xataa haddii ay iska sii soconayso dagaalkan oo uu daba dheeraanayo, in ay dagaalka Iiraan ay ku caawin karaan, dabadeedna jilbaha loogu dhigo. Ruushku wuxuu doonayaa in sidii loogu sharqoolay dagaalka Ukraine ee loogu taageeray Ukraine camal ayaguna ay noqdaan oo ay u taageeraan Iiraan, kadibna dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo sumcadda dalka Maraykanku ay jilbaha dhulka ku dhufasato. NATO ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay burburkii iyo weliba kala daadsanaanteedii ay sii darsanayso. Waxaa la sheegay in carada gudaha ka taagan gaashaanbuurta NATO ay u muuqato ayaa la mid sii adkaanaysa. Qaar ka mid ah wadamada ayaa la sheegay inay hadda ka fekerayaan in NATO dib u habeyn weyn lagu sameeyo oo Maraykanka haddii laga saarayo. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii uu dagaalkani dhammaado ay ka fekeraysa inay NATO iskaga baxdo. Qaar ka mid ah dadka hilaadinta wara iyo gebi ahaanba waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gebi ahaanba aad iyo aad uu u dhibsaday NATO in ay wax tari weyday. Haddaba bal aan isdultaag dhinaca markaasi aan falanqeyna, aan isyara kortaago maxaa suurtagala intaana eegin. Marka horeysa arrintu halkee bay daaranta? Madaxweynaha Maraykanka afkiisa wax laga hayo waxaa weeye in uu yidhi NATO gebi ahaanba waxay noqotay kuwana khiyaamay, Maraykankana dhabarka ka qaniinay. Wuxuu yidhi markii u horreysay waxaan isku qaniinay oo isku qabqabsanay ayuu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, war Greenland na siiya, oo sababta aad noo siinaysaan ha noqoto Ruushka qabsan doone na siiya. Arrinta noocaasa muxuu ka wadaa? Ruushka iyo Shiinaha qabsan doone macnaheedu maaha waan difaacaya. Macnaheedu waxa weeye idinku maataa tihiin, ma difaaci kartaan meeshan, ma ilaali kartaan, anaa cadkan cuni karo, haysan kara meeshan. Greenland waa meel barwaaqa soorana oo kheyraad badan oo ku jira, waana meel istaraatiijiga runtii. Sidaa laajiligeed waxa uu yidhi annagana siiya, annagaa ilaalidana, halkaana Maraykanka ayaanu ka difaacana. Maraykankuna meesha wuxuu haddaba rabay inuu ka sameeyo, wuxuu rabay wax loo yaqaano the home dome, waxaa loo yaqaano marka meel difaaca oo gantaalaha soo socda Maraykanka ku imaan doona laga difaaco in la dhigo oo istaraatiijiyad laga sameeyo, khayraadka halkaasi iyo macdanta kale ee marla aragaana la dhuuqoo la gurto. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi way loo diiday. Kadibna waxaan ku yidhi bye bye, maca salaama ayaan ku idhi buu yidhi madaxweyne Donald Trump. Arrintaasi haddaba waa qodob. Qodobka haddaba kale, madaxweynaha dalka Maraykanka dagaalkan Iiraan marka uu galay wuxuu filayey in ay wadamadani taageero laba ah mid uun ay siiyaan, mid inay noqoto mid military oo cad oo ay toos u taageeraan oo ay diyaarado kusoo kaalmeeyaan oo intelligence iyo warwareyn iyo satellite ay ku kaalmeeyaan oo ay arrintaa ku sameeyaan oo dagaalka dee yacni qayb ka noqdaan oo saldhigyadooda ogolaadaan. Laakiin taas cagsi bay noqotay oo dalalka Faransiiska iyo wadamada Isbaaniya iyo wadamada ka mid tahay UK, wadamo badan oo ka mid ah way diideen arrintaas. Xataa Jarmalku markii hore intuu yaro ogolaaday iyo dunagana gaadhsaday. Ta labaad waxay ahayd inay ka doonayeen diblomaasiyad, inay diblomaasiyad ku taageeraan Maraykanka oo u ololeeyaan oo yidhahdaan Maraykanku ku saxan yahay, difaacaan dagaalkan waa sax, hala galo waa ka. Taana ma samaynin, bal way ka soo horjeesteen. Haddaba aniga maxaa ii muuqda? Aniga waxaa ii muuqda haddii madaxweyne Donald Trump aan qiyaas fiican ka bixiyo, haddii heshiiskan meel Islamabad uu dhammaado oo uu markaasi heshiiskaasi uu dhammaado oo ay guul ku dhammaado, tusaale ahaan Maraykanka iyo Iiraan haddii ay heshiiyaan, horta Trump wuxuu sameyn doonaa wax loo yaqaano historic U-turn. Macnaha waxa weeye kala jiirayn taariikhiyuu sameynaya. Maxaa ka wadaa kala jiirayn taariikhi? Wuxuu sameynayaa runtii waana sida dadka ganacsatada ay u fikiraan. Qofka ganacsatada waxaa laga yaabaa inuusan weligii ku aaminin, laakiin hal maalin hadduu ku aamino waxaa laga yaabaa inuu maalgelintaada oo dhan bixiyo. Waayo siyaasadda iyo ganacsi, qaabka uu Trump uu siyaasadda u galana waa qaabka ganacsiga, waana kala duwan laba, waana laba artist, waana laba arrimooda kala duwan, waa laba shay oo aad u kala duwan, aad iyo aad u kala duwan. Midna waa mid munaafaqad iyo khiyaano ku dhisan, midna waa wax daacadnimo iyo aaminaad iyo faa'iido ku dhisan. Si kastaba ha noqotee, Trump wuxuu samayn doonaa in uu heshiisyo waaweyn Iiraan la galo, heshiisyo amni la galo, kuwa dhaqaala la galo, Kadibna uu yidhaahdo, "Soo Iiraan aniga iguma xumayn, alla waa idinku xumeynaya." Dabeedna uu yidhahdo, "Iiraan baa naga saaxiib la noqonaa." Iiraan laakiinse markaa Maraykanka miyay aaminaysaa? Waa maya. Iiraan mar walba waxay leedahay xisaabteeda gaarka u xiran, xarigeeda hoos ugu xiran, laakiin at least taa wuu ku baabiinaya. Talabaad uu samaynaya waxa weeye inuu gaashaanbuurta NATO markaa ka baxo oo shuruud adag oo aysan ka bixi karin hor dhigo, uu yidhahdo, "One of the two, laba mid sameeya, laba mid soo gala, dib u baandheeya gaashaanbuurta NATO, aynu isku nimaadno, heshiiska 5% hala qaato ee ah GDP-ga inaad ku bixisaan difaaca iyo inaan albaabada u xidhno, albaabadaas ugu dhafno, ama anu waa idinka baxayba." Haddana wadamadan reer galbeedku maxay samaynayaan marka? Wadamada reer galbeedka aniga qiyaasiyan haddaan qiyaaso, gaashaanbuurta NATO baabi'i mayso. Waxay sameynayaan dib u hareyn gaashaanbuurta NATO ay sameynayaan. Weliba waxay raadinayaan wadamo kale inay kusoo daraan. Dabeedna waxaa bilaabanaya tartan aad u xoogan oo Carabta iyo caalam islaami loo galo, oo ah sidaysan ayagu u samaysan taxaaluf in gaashaanbuurta NATO ay dhinac uga dadaasho oo ay tiraahdo, "Heshiisyo kaale nala galo, gaashaanbuurta NATO kusoo biira Carabay," oo qaarkood la gaxaysto oo Imaaraad iyo faraha hore ku taagan yihiin. Qaarkoodna hadda waa non allies bay ku jiraanba oo gaashaanbuurta NATO ka mid yihiin, waa taxaaluf aan xubin ka ahayn, sida Qatar iyo Masar iyo hadartaba ka mid. Sidaa ajligeedna taasna way bilaaban kartaa. Waxaa kaloo dowladda Maraykanka way isku dayi doontaa inay dib u qanciso wadamadii Carabta oo iyaguna aad u shakiyey intii dagaalka la socday. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi ma noqon doonto mid sahlan oo Maraykanka u sahlanaata ama halkaasi ku dhammaata. Dagaalada Bariga Dhexe weli kasii soconaya, laynta dadka reer Lubnaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo markii ugu horeysay faahfaahisay waxa ka jira lacagta noocee ah ayaa lagu bixinayaa gibirka ama lacagta ay ka qaadayso maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa kale reer galbeedka iyo Carabta u shaqeeya ee Carabta shidaalkooda soo qaaday, reer galbeedka u shaqeeya halkaasi ka dusaya. Mase jiraan wadamo laga jeer dhaafi doono oo lacagta laga dayi doono? Waxyaabaha la yaab kale ee kasoo baxaya ayaad ku maqli doontaan arrimahan iyo weliba taariikhiyan arrinta dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaysan aad iyo aad u qiimeynin oo inagu arrinta maxaa la dilay iyo imisaa dhintay iyo imisaa halkaa ku le'day iyo imisaa la kala goostay, arrintaasu wax weyn maaha. Arrinta dilalka dadka wax kharbaa ayaa wax u yaqaana. Arrinta ugu xun ee dagaaladii adduunka kii koobaad iyo kii labaad intaba riday, kan saddexaad hadda ridaysa, waa dhaqaale. Adduunka waxa ugu daran laysku laayaa waa dhaqaale, waayo nolosha dadku waxay u nool yihiin, qof bini'aadanaa tahay, waxaad u nooshahay inaad shaqaysato oo dhaqaale hesho oo nolol fiican, caafimaad leh oo dhaqaale leh aad ku noolaato. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada hadday weydo dhaqaale, amni heli mayso, nolol heli mayso, caafimaad heli mayso, waxbarashana heli mayso. Marka arrintaas waa arrin ka mid ah waxyaalaha la yaab kale ee meel car wash, meesha baabuurta lagu dhaqo, car washka la yidhahdo, meelaha baabuurta lagu dhaqo ayaa la sheegay in ay Israa'iil dadkii ugu dambeeyey ku laysay, ku xasuuqday deegaanka Jibba loo yaqaano oo ka tirsan degmada gobolka loo yaqaano Iqlam Al Tufaax ee Nabatiya. Governorka ka tirsan gobolka ayaa lagu dilay lix qof oo baabuur meel ay ku dhaqanayeen ku sugayay. Israa'iil ayaana meel meesha ma baabuur baa lagu dhaqi, halkan ma ciidamaa jooga, halkan kale ma booliisba, tani ma cusbitaalba, intaba aan u aabayeelaynin. Si tarabtaraba oo tarabeela ayaana dadka u gumaadaysa. Nidaamka Israa'iil ayaa u eg mar ka dambaysa in ay sii adkeenayaan weerarada. Sidaa daraaddeedna ururka Xisbillah ayaa faahfaahin ka bixiyey muuqaallo ay ku duubeen howlgallada yaabkooda wata oo ay ka geysteen magaalada Ashdood, gaar ahaana xarunta ciidanka militariga ee badda Israel, halkaasoo ay sheegeen in howlgalkoodu uu ahaa mid jaan fudud. Wakaaladda wararka ee Lubnaan, National News Agency, NNA, ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in ay dhacday markaasi weeraro ka baxsan, ay yidhahdeen, gudaha waddanka oo gudaha Israa'iil laysla galay. Waana marka koowaad wakaaladda wararka ee waddankaas ee xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ay tabiso warka Xisbullah. Xitaa warka Xisbullah ayagu ma tabiyaan. Dhinaca kalena, deegaano Trapela ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay weeraro cirka ku haysay, waxaana ka mid ah gobolka Bekaa Valley iyo sidoo kale Atrit, deegaanka loo yaqaano Baytiyahun, degmada Bintu Jabeel iyo deegaanka kale ee Al Ansaar iyo sidoo kale Sohmari. Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegaysa in weeraradoodu ay ahaayeen kuwo ay ugu tala gashay inay marmar ka dambeysa ay sii wado. Madaxa guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa dhinaca kale sheegay in ururkiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta neefta ugu dambaysa ay ku celinayaan cadowga. Khudbadii Jimcaha oo la duubay islamarkaana si aad u xoogan looga la soo dhigay baraha bulshada ee waddanka Lubnaan ayuu ku yidhi: "Cadowga iyo dhammaan soo duulayaasha oo dhan kuma guulaysan doonaan gantaalaha darbeelka ay ridaya, naguma baji doonaan, taas ma noqon doonaan kuwo gebi ahaanba ay markaasi ay sii wadi doonto." Dhinaca kalena, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa shaki ka muujiyey in ay Iiraan iyaduna dhankeeda ay wado khiyaamo aad u xoogan, ayadoo kale shaki uu horeeyey aad u xoogan shirka. Ayuu sheegay haddii Iiraaniyiintu Ay isticmaalaan kaalad ay damcaan inay nagu khaldaan oo indhaha naga geliyaan. Waxa uu ka digay in ay gabawaanba taasi ay keeni karto, ayuu yidhi, kala beeris. Wuxuu sheegay in Iiraaniyiinta marnaba aan laga filaynin inay sameeyaan khatar aad u xoogan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay wadahadallada si niyad wanaag ay ku galaan. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, ayaa ugu baaqaya waddanka Iiraan inay wadahadallada ay si niyad wanaaga ku galaan. Waxaa la yaab noqotay inaysan wadamadaasi inta badan aysan haba yaraatee ku baaqaynin ama aysan ugu yeedhaynin Maraykanka inay wadahadallada ayagoo niyad wanaag ku galaan, laakiinse inta badan wadamada reer galbeedka ayaad moodaa inay Iiraan ay ku leeyihiin niyad wanaag wadahadallada ku gala oo iimaan fiican la imaada. Macnaheedana waxaa loo qaadanaya laba shay: in ay leeyihiin idinku daacad ka noqda, iyo inay leeyihiin sida kale oo maadaama ereygu erey kooban bay wada qorayaan, iyo inay leeyihiin doocan niyadda hagaajiyo hasdhihina haddana waa laga khiyaameynayaa, bal at least warka qaraareeyo, warka dibciya oo si wanaagsan u hadla. Labadaba way noqon kartaa. Si kastaba ha noqotee, aan fiiriyo haddaba wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan ee kale, wadowladda Iiraan, madaxa guddiga amniga qaranka u qaabilsan baarlamaanka, the parliament national loo yaqaano National Security Commission, ayaa markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey lacagta gibirka ah iyo qaabka loo qaadi doono iyo weliba warar dheeraada. Lacagta loo bixiyey the transit fees, oo ah lacag markaas gibir ah oo baabuurta annaho maraakiibta halkaas ka dejisay gacanka Strait of Hormuz, ayaa waxaa lagu bixi doonaa, ayay yidhahdeen, markii ugu horeysay lacagta wadanka Iiraan ee loo yaqaano riyaalka, Iran riyaal. Arrintan ayaa meesha ka saartay maalmihii ugu dambeeyey warar uu sheegayey nin qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka uu ka mid yahay Lindsey Graham, oo ka mid ah dadkii dagaalka riday, oo lahaa lacagta yaanka ama waanka ee waddankaasi Shiinaha ayaa wax lagu gadanaya ama ay lacagta lagu gadanaya. Qunsuliyadda guud ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay qunsuliyadda guud ee magaalada Bombay ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in guud ahaanba wadamada halkaasi mari doona lagu wargeliyey lacagta gibirka laga qaadi doono ee Iiraan in lagu bixi doono lacagta naqadka ee waddankaasi Iiraan. Qof walba ama dowlad walbana laga doonayo in lacagta Iiraan ay intay soo gadato ay kadibna dib u soo siiso dowladda. Haddana arrintani waa arrin istiraatiijiyad dhaqaale oo aad iyo aad u qoto dheer. Horta aan kuu sheego sababta waxa weeye, waxaanad moodaa Iiraaniyiintu xaqiiqatan meel walba inay rabaan inay iska gufeeyaan. Dagaalkana waxay doonayaan in ay ku qaataan ama ku urursadaan dhibcihii ugu badnaa ee siyaasadeed, kuwii dhaqaale iyo kuwii amni ee ay hana karayeen. Mar haddii dowladdoodii bil iyo 10 maalmood oo dagaal soconayay la dumi waayey, mar haddii madaxdoodii inta la dili karaya inta la dilay, aysan gebi ahaanba dowlad hal tuule oo waddanka ah aysan maanta maamul xumo ama khalkhal ka dhicin ama mudaharaada ka dhicin ama se aysan ka dhicin, waxay doonayaan inay iska gufeeyaan. Ujeeddadooda waa arrintan ay ka leeyihiin. Waa saddex ujeeddo oo waaweyn oo la yaabkooda wata. Kow, horta marka hore waxay rabaan lacagtoodii inay soo nooleeyaan. Oo lacagtada riyaalka waa tii dowladda Maraykanku ay qiratay ee ay tiri annaga ka dameynay mudaharaadadii bishii December dhacay ilaa iyo bishii January soconayey, ee lacagtu markay baaba'day waddanku ay dadka ay mudaharaadeen, dadku kacdoonka sameeyeen, lacagtii doolarka ahaa ayaana laga xidhay oo laga xayirta. Dabadeedna lacagtii waddanka ayaa isku dhex daadatay. Tan marka waxay doonayaan in lacagta dalkooda la iibsado. Ilaan adiga markaad markab wadato ee aad rabto lacag riyaal oo Iiraana in aad siiso dowladdii lacagta kaa qaadaysa, maxaad u baahan tahay? Inaad lacagtii riyaalka ahayd soo gadato. Lacagta riyaalka maxaad ku gadan? Lacag adag baad ku gadanaysaa, ama doolar baad ku gadanaysaa, ama dahab baad kusoo gadanaysaa, ama waxaad kusoo gadanaysaa lacagta yuurada. Sidaa daraaddeed halkaa lacagtii ayaa waxay yeelanaysaa naf, waxay yeelanaysaa qiimo sare. Waa qodob horta halkaas. Halkaa waxay rabaan inay iska gufeeyaan oo lacagtooda mar dambe iyo suuqooda aan la khalkhalin. Talabaadina waxaa weeye inay lacag helaan lafteedii, lacagta iyaga gundhigu noqonaysaa oo waddankooda ay ku dhistaan. Ta saddexaadna waa saamaynta dhinaca siyaasadeed iyo jaangoynta mustaqbalka gacanka Hormuus, oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee markaasi ciyaari doona doorarka ugu waaweyn. Sidaa daraaddeedna arrintan waxay noqotay mid aad u xoogan. Waxaad haddarta ogaatay dhaqaalaha adduunka waa waxa ugu badan ee laysku dilo. Sidaa daraaddeed hebel baa xabad lagu dhuftay iyo hebel baa meel laga dumiyey iyo dad baa la laayey iyo intaasi ma aha. Lacagtani sidoo kale waxaa la sheegay timid iyadoo oo dhowaan ay dowladda dalka Iiraan ay dhowr jeer ay lacagta yaanka ku qaaday dad ay lacag ka qaadisay. Hay-adda loo yaqaano Lloyd List, oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee baraha ka hadla, ayaa sheegay in bishii Maars 25-teedii ay dhacday in lacag yaana oo dalka Shiinaha ah lagu qaatay, ayay yidhaahdeen, dhowr meelood oo muhiima. Iiraan haddaba waxay tahay dagaalkan inay qaabaysay. Keliya inay qaabaysay maaha, inay go'aamisay. Israa'iil iyo nidaamkeeda Netanyahu ayaa isku dayaya in ay sii bursadaan dadka reer Libnaan oo ay ugu darraadaan dhibaatooyin aad u xooggan oo ay sameynayaan. Sida ay wararku xaqiijinayaan, Israa'iil iyo nidaamkeeda ayaa isku dayey maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay sii wadaan weeraro trapela oo marba marka ka dambaysa ay kusii hujuumayaan kuna sii baabi'inayaan dadka reer Libnaan ee awalba la daala dhacayay dhibaatooyinka trapeelka.
Ee uga imaanayay weerarada gardarrada ee dhinaca Israa'iil. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in gudaha nidaamkaasi saanuniyadda Israa'iil ay ka socoto wax loogu yeeray Britain iyo weliba isbacsi ba'an. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay in aqlabiyadoodu weli ay yuhuun ballaaran u hayaan dagaalka Carabta ka dhana, waxaana la sheegay in sii waditaanka dagaalka iyo burburinta meelaha qaarkood inay muhiimad khaasa tahay. Qase ayaana weeraradii ugu dambeeyey sidoo kale ku qaadeen Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa galabaxay goobo ay ugu yeedheen inay yihiin meelo dhinaca waqooyiga magaalada Qasa, halkaasoo ay dad tiro ka helaan ku laayeen. Ugu yaraan lix qof ayay saacadihii ugu dambeeyey dileen, waxayna u muuqataa inay Netanyahu iyo kooxdiisu daadinta dhiigga reer Falastiin iyo reer Carabeedka kale iyo dadka kale ee gobolka ku dhaqan oo dhan ay dhibco tirabeer ay ku helayso. Dhinaca kalena, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada London ee dalka Britain, halkaasoo ay dadku ay ku diidan yihiin mamnuucitaanka dowladda dalka Britain ay doonayso in ay ku mamnuucdo dadka loo yaqaano markaasi ama ururka loo yaqaano Ururka Ficilka Falastiin ama Palestinian Action Group kooxda loo yaqaano. Waxaana wararku ay sheegayeen in ururka the Palestine ama Palestine Action Group la yidhaahdo waa tii maxkamadda hadda ka hor ay diiday ama dowladda Ingiriisku ay sii wato, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxa ay doonaysaa inay mar kale iska difaacdo maxkamadahaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaana leh, annagu haddaanu nahnay reer Britania waxaanu u haynaa yuhuun aad u xoogan dadkaasi. Si kastoo ha noqotee, aynu eegno wararka kale ee layaab kale ee ka imaanaya adduunka. Waxaa ka mid ah furitaanka gacanka Hormuus. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in furitaanka gacanka Hormuus mar walba uu noqon doono mid la furo haddii ay Iiraan caawisay, haddaysan caawinba, ayuu yidhi. Inkasta oo gebi ahaanba hadalkiisaasi loo arkayey inuu ka mid yahay hadallada iska talaqdhoonka ee madaxweynuhu uu dhahayey, waxaa gebi ahaanba uu ku tiraabay in mar walba la furi doono suu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay inuu cambaareynayo qaabka ay dowladda Iiraan wax u maaraysay. Waxayna u muuqataa inay tani tahay mid ka mid a hadaladii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump. Wuxuu yidhi Maraykanka waxa uu gebi ahaanba u arkaa in ay gebi ahaanba tani tahay qalad aad u xoogan oo Iiraaniyiintu ay daahiyeen xilligii la furi lahaa. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay goor sii horeysay dib u xidheen gacanka Hormuus kadib marka ay sii socotay weerarada ka dhanka Libnaan, waxayna sheegeen in inta dhibcaha dhiigga ee waddankaasi Iiraan ay u aragto in ay yihiin kuwo barakaysan lagu daadinayo Lubnaan inaysan yeeli doonin in la wadawadeeyo, ayay yidhahdeen, layskana maro dhinacaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka ayaa ka cabanaya maraakiibtiisa dagaalka. Hubka ugu wanaagsan waa haddii ay fashilmaan wadahadallada nabadda ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadal noocaas laga soo xigtay isagoo ka hadlayey waraysi dhinac dhanka telefoonka uu siiyey wargeyska loo yaqaano New York Post. Wuxuu yidhi waxaan ku ogaan doonaa 24 saacood gudahood, sida uu sheegay. Waxaan ku rayraynaynaa maraakiibta hubka ugu wanaagsan ee abid la sameeyo, xitaa heer ka sarreeya inta aan isticmaalno si aan u samayno burburin dhammaystiran, ayuu yidhi. Oo haddii aan heshiis la gaadhin waan adeegsan doonaa, waxaan u adeegsan doonaa si wax ku ool ah, ayuu hadalkaasi raaciyey. Iiraaniyiinta waxa uu sheegay in ay yihiin dad aanan garanaynin inay run sheegayaan iyo in kale. Wuxuu yidhi Sabtida ayaa la ogaanayaa in wadahadalku uu dhaco iyo in kale ama uu furmo. Haddaba waa maxay waxyaalaha layaab kale ee dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump uu ku tooqayo beryihii ugu dambeeyey oo dhan? Waxyaalaha ugu weyn ee madaxweyne Donald Trump gebi ahaanba dadka yaqaana siyaasadda oo dhan maalmihii ugu dambeeyey ku sheegeen inuu ku tooqayo hal shay uma lagu soo kooba meel kastaba gee, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in aysan jirin wax kaloo dowladda Maraykanka u haray waa hubka nukliyeerka. Madaxweyne Donald Trump iyo Aqalka Cad ayaana beeniyey inay gebi ahaanba doonayaan inay adeegsadaan nukliyeerka oo hubka si weyn wax u gumaada, balse arrinta hadeerto taas way ka duwanta. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in qadiyaadka qaarkood ay hadeerta ay yihiin kuwo laysla afgartay. Diblomaasiyiin Bakistaaniyiina ayaa u xaqiijiyey weriye ku sugan magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan in wax walba lagu heshiiyey. Waxayna yidhaahdeen ereyga ay isticmaaleen wax walba waa laysla afgartay amase wax walba waa la meeleeyey. Waxyaalaha la meeleeyey waxaa keenay, ayuu sheegay haddaba diblomaasigan oo la hadlay weriyaha la yidhaahdo Kamaal Xaydar. Kamaal Xaydar waa weriye rugcadaa ah oo qeybta Ingiriisiga TV-ga Aljazeera u soo warramayey ku dhowaad 20 sannadood, kuna sugan magaalada xarunta u ah ee wadankaasi Bakistan, Islamabad. Waana mid ka mid ah weriyaasha reer Bakistan ee ugu markaasi magaca weyn caalam islaamina, wariyaasha ugu magaca weyn ayuu ka mid ka yahay, sababtoo ah muddo 20 sannadood khibrad kasoo warramid hal dal ah iyo hal meel oo uu joogay waxay muujinaysaa cilaaqaadka iyo connectionska uu haysto. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Waxa uu ka hadlay wariyahaasi laba shay oo labaduba ahaa mid aan ayaamihii u dambeeyey oo dhan inagu si weyn uga hadlanay, oo ah sidee ayay dowladda dalka Bakistan ay ku heshay kanshadan iyo doorkan inta le ma keliya wax uu Donald Trump uu siiyeyba mise meel kale tintu ka xidhanta, duntu ka xidhanta? Iyo talabaad oo ah waxa loo sheegay, wuxuu yidhi waxaa jiray, ayuu yidhi, laba wufuudood oo horudhac ah oo aysan dadku aad ula wada soconin, waana dadka loo yaqaano dadka farsamada qabta. Labada wufuudood labada dal ayay ka kala socdeen ee Maraykanka iyo Iiraan. Mid walbana waxa uu yimid 24 saacood ka hor intaysan wufuuddu imaanin xalay. Dabadeedna waxaa loo yaqaanaa guddiga farsamada, waxaana ay la kulmayeen oo la shaqeynayeen guddi kale oo heer sare ah oo diblomaasiyiin iyo dad kale oo technical oo heer sare ah oo aqoon-yahano ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan iyo taliska ciidanka guud ee Rawalpindi ee ah goobta looga taliyo dalkaasi Bakistan, oo ah dadka marka ugu dambaysa ereyga u dhaha. Wakiiladaasi saddexda geesoodka, Bakistaaniyiinta, Iiraaniyiinta iyo Maraykanku, waxa ay ka wada xaajoonayeen in laysku dubariido saddex qorshe oo waaweyn. Ta koowaad waxa weeye ajandaha shirka. Ta labaadna waxa weeye qodobada laysla soo able karo oo si ay madaxdu marka ay timaado arrintu ay u fududaato. Ta saddexaadna waxa weeye doorka dhexdhexaadiyaashu ay yeelanayaan iyo in cidda iyaguna ay taageero ka haystaan. Wuxuu sheegay sidaa laajligeed in uu qof u sheegay mas-uuliyiinta ka mid a uu diiday magaciisa inuu sheego weriyuhu, isagoo xushmeynaya xogtiisa iyo isha uu ka helayo. Waxa uu yidhi waxaa lai sheegay in gebi ahaanba oo ay sheegeen dad muhiima oo weliba laysku hallee karo in dhammaan heshiiska oo dhan uu dhammaad qarka u saaran yahay. Waxaa loo yaqaano markaasi shaqada loo yaqaano preliminary, shaqada hordhacana ay noqotay mid horey ay tiimanku ay u dhammeeyeen, kuwaasoo kasoo horreeyey ayuu JD Vance ama JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, iyo Maxamed Baqari Khalibaaf, afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan. Taasi waa qodobkaas. Sidoo kale haddaba weriyaha iyo hadalkiisa wuxuu ku daray arrin aynu dhowr jeer ka faalloonay, xalayna aynu barnaamij weyn aynu ka diyaarinay dadkeeni daawaday, oo ah maxaa haddaba kanshadan aadka u xoogan yaa siiyey dowladda Bakistan? Wuxuu yidhi dowladda Bakistan maanta waxa ay noqotay mid la cimaamaday, waxaana marka u horreysay cimaamada ku tuuray wadamada Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turkiga, oo markii ay ka qaateen doorka hogaaminta ayaguna isdaad raaciyey oo iyaguna is yidhi intay bere kale xagga Carabta aadi lahaa hogaanka caalamku xagga Bakistan ha aada. Shiinaha oo isaguna door la yaab leh ku ciyaaray in Bakistan la aamino, oo sheegay haddii Maraykanku uu Bakistan aaminayo in ay tooshka u qaado arrimaha nabadda hala daba kaco. Taasina waxa ay dhalisay madaxweynaha dalka Maraykanka oo isaguna jacayl la yaab leh sheegay inuu u qaaday taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Bakistan, Caasim Muniir, ayaa isaguna arrinta door weyn ka qaatay. Wuxuu kaloo sheegay in wadamada ay ka mid ka tahay Qatar ay markii dambe iyaduna ay ku soo biirtay dalalka sheegay inay ku kalsoon yihiin ilaa xad. Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga waa wadamada la magacaabi karo ee saaxiibtinimadooda ay la socoto walaalnimo, ayuu yidhi Kamaal Xaydar. Sida ay ii sheegayaan, ayuu yidhi, dadka muhiimkaa ee Bakistaaniyiinta. Magaalada Islamabad oo dhan waxaa lagu xardhay calanka saddexda dal, calanka Maraykanka, Bakistan oo dhexda la geliyey iyo geeska kale oo la dhigay markaasi Iiraan. Si kale marka loo dhigo, labada dal ee la wada hadal siinayo ayaa labada gees la geliyey, Bakistan oo dhexdhexaadina dhexdaa lagu sawira. Biriijyada waaweyn ama buundooyinka ayay ka babanayaan, halka dusha sarena calamada wadamada oo dhan oo ayaguna ay ka babanayaan. Cajiibaadka kale ee meesha ka jira waxaa weeye dhinaca amniga oo aad loo sugay. Qaar ka mid a wariyaasha iyo warbaahinta iyo mas-uuliyiinta waddanka Hindiya ayaa madax falluuq ku dhacay. Xataa wariyaashooda qaarkood ayaa jajabiyey goor sii horreysay meelihii ay wararka ka tabinayeen. Mid kale ayaa isaguna goordhaweyta waxa uu sheegay inuu warar rasmiya ka helay sirdoonka waddanka Israa'iil, ayna sheegeen in diyaaraddii waddankaas Maraykanka ee ka socotay ee siday wufuudda madaxweyne ku-xigeenka ee loo yaqaano Air Force Two ay weecatay, dibna ugu noqotay waddanka Maraykanka kadib markii wadahadaladii ay burbureen. Sheekooyinka noocaas oo kale oo dhan dhammaantood waxaa loo arkay kuwo carwasaada iyo weyrax ay la socoto ereyga loo yaqaano jalaska ama masayrka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isaguna ah ninka u safan dhinaca Maraykanka, wadahadalada wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan inay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba in lagu kala markaas heshiiyo ama si weyn laygu badbaadaan wadahadalada. JD Vance waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waana 41 jir. Waa nin qiyaastii 22 sannadood ka yar ama 23 sannadood ayuu ka yar yahay ninka guddiga hogaaminaya, gaar ahaan kuwa Iiraaniyiinta oo si weyn aan uga hadalnay. Waxaa la aaminsan yahay ninkan inuu ka mid yahay dadka dhalinyarada ee dalka Maraykanka ahaa, wuxuuna aad u maagi jiray madaxweynaha dalka Maraykanka mudaxileedkiisii koowaad. Mudaxileedkii koowaad wuxuu wax ku qori jiray warbaahinta loo yaqaano Hillbilly Elegy. 2016kiina Trump ayuu si aad u xoogan uu u weerara.
Waxaana uu ka soo baxay mid ka mid a jaamacadaha iyo iskuullada ugu wanaagsan ee dalka Maraykanka, laba ka mid ah jaamacadda OSU ee gobolka Ohio dalka Maraykanka ee Columbus iyo jaamacadda loo yaqaano Yale Law School ee qeybta sharciyada ayuu wax ka bartay. Jagadii ugu weyneed ee dalka Maraykanka ama siyaasadda uu qabto waxay ahayd markii uu xilka uu ku guuleystay senatarnimada ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka sanadkii 2023-kii, isagoo jegadaasi hayay ilaa iyo 2025-tii, ka hor inta aan loo dhaarin bishii Janawari 20-keedii inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, islamarkaana uusan tigirka la qaadan aqalka Jamhuuriga madaxweynaha dalka Maraykanka. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana siyaasadda waa Maleeha Lodhi, oo ahaa jirtay safiirkii dalka Bakistan inta badan u fadhiyi jirtay magaalada New York ee Qaramada Midoobay, ayaa ku tilmaantay doorashada madaxweyne Donald Trump inuu usoo magacaabo ku-xigeenkiisa inuu hogaamiyo wadahadallada inay tahay tallaabo wax ku oola oo muujinaysa ilaa xad in dowladda madaxweyne Donald Trump ay doonayso heshiis in la gaadho, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay Mr Vance inuu ka mid yahay dadka aan ku jacsanayn dagaalka laftiisa. Tanina waxay imaanaysaa in dhinaca kale dowladda Iiraan ay diiday in ay la xajooto wiilka uu sadiga u yahay Jared Kushner madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale Steve Witkoff, oo labada ninba ay ku tilmaantay kuwo fara ay ka hayaan Israa'iil. Iiraaniyiinta ayaa la sheegay inay door bideen la hadalka Vance, waxayna sheegeen in uu yahay gebi ahaanba nin fahmi karaa si guud waxyaalaha casriga ah ee dunida soconaya iyo qof haya tabar aad u badan oo iyaga la doodi kara, inkastoo ay loo arko inay aad u kala aqoon badan yihiin una kala xeer dheer yihiin. Marka la fiiriyo dadka u safan Iiraaniyiintu waa dad da'da 60 jir badankooda ka wada weyn, islamarkaana aqoon aad u dheer u leh dowladnimada, kuna soo dhex koray nidaam dawli ah oo casri ah. Laakiinse arrinta la yaab kale ee lagu dhaliilay keliya ninkan waxaa weeye in markii la weydiiyey ee lagu yidhi arrinta Lubnaan iyo waxa isku xiran arrinta nabadda, wuxuu yidhi waa doqonnimo in Iiraaniyiintu ay wadahadallada ka baxaan oo ay ka baxaan arrinta Lubnaan, sababtoo ah waxa uu sheegay in dhinacyada oo dhan ay rabaan inay nabaddu noqoto mid uun looga gudbo mid waarta. Haddata waa 2 asbuuc oo xabad joojina, sidee ayaad xabad joojinta uga bixi kartaa? Sababtoo ah waxa uu sheegay in wadahadallada waaweyn ay noqon doonaan kuwo ku dhisma nabadda. Wuxuuse sheegay in isfahan darro aad u xoogan oo dhinaca luqadda ah laga yaabo in ay ku timi markii heshiiska xabad joojinta la saxeexayay, oo labada qoloqodood aysan si wacan u fahmin luqaddii lagu wada hadlayay, maadaama dadku ay kala dhaqan yihiin. Wuxuuna arrintaasi uu ka sameynayay cudurdaar uu ku tilmaamay inay tahay legitimate misunderstand, oo ah markaasi isfahan darro sharci ah oo qofku yacni arrin aad u malaynaysa inay saahayd aysan sax ahayn, oo fahan darro insaani ah ay tahay. Markii la weydiiyey waxa uu shirka la tegi doono iyo madasha, waxa uu yidhi dowladda dalka Maraykanka waxay fidi doontaa gacan nabadeed oo saxa, taasoo aanu filanno in gebi ahaanba Iiraanna dhinaceeda ay ku qaabilaan si iimaan qabta oo gebi ahaanba aysan ku jirin khuduucnimo. Laakiin sidoo kale wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan aqbali doonin in lagu ciyaaro oo laga faa'iidaysto ayuu niyad wanaag iyo niyad samida ay wataan. Sidaas ayuu u sheegay wariyaasha markii ay diyaaraddu ay kacsay. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa aaminsan in wadahadalladan iyo diirada ay leeyihiin ay ka sii culus tahay ayaa layidhi xaaladda wadahadallada goobta ka dhici doona iyo kala duwanaanshaha dhinaca aqoonta iyo da'da, khibradda iyo sidoo kale aragtida, dhaqanka iyo waxa loo arko karosiimada iyo goobaha laga kala yimid iyo dhulka laga soo kala jeedo oo door weyn ciyaaraysa. Adduunka waxyaalaha ugu badan ee la ogaaday waxaa weeye khibradda ayaa ka fiican aqoon kasta oo cusub oo fresh ah. Tusaale kale ayaan ku siinaya: qof 20 sannadood nidaam dawliga ku soo jiray oo magaciisa aan qori karin, magaciisana akhri karin, ama aqoon badan aan lahayn si kale dheh, iyo qof haddeerta shahaadada PhD da soo qaatay, door bid qofka khibradda leh mar walba. Dhinaca kale, sheekooyinka la yaab kale ee dagaalka ka dhashay, kuwa sheekooyinka laga sii sameeyey lagana curiyey, waxaa ka mid ah safiirkii dalka Maraykanka ee Israa'iil joogay oo markii ugu horreysay sheeko la yaab leh soo bandhigay. Safiirka Maraykanka u jooga magaalada Tel Aviv, magaalada Qudus ayay u guureen dabcan dhulka la haysto, waa Mike Huckabee. Waa nin isugu yeedhay inuu yahay Kiristaan sahnooni ah oo aaminsan in gebi ahaanba diinta Kiristaanka ay waajib ku tahay in la taageero Israa'iil iyo Yuhuudda. Waxa uu sheegay in 6dii asbuuc ee dagaalka uu soconayay gebi ahaanba uu ku noolaa hal qol, isaga iyo laba ey, oo si hadalka u dhigay. Sheekada ayaa markii dambe waxay noqotay viral, yani waxay qabsatay baraha bulshada oo dhan ayay qabsatay. Waxa uu yidhi 6 toddobaad kadib oo aan gebi ahaanba ku noolaa ayuu yidhi xarun ku dhex taalla ayuu yidhi taliska ciidanka ee qalabka sida ee Israa'iil ayuu yidhi, oo aan ku noolaa ayuu yidhi hal qol, anoo la noolaa ayuu yidhi laba ey, kuna seexanayay ayuu yidhi sariirta yare kala baxda, cotska, bahasha yare la laalaabo, sariirta yare dhakhaatiirta iyo meelaha taalla iyo dadka askarta loogu qaata ee silaca ah saa loo laalaabo ee kala baxda Ee marna la isku duudubo, cots baa lagu dhaha afka Ingiriiska, Soomaaliga muuji wax lagu dhaho sariir yaroo lalaalaabo waayo. Cuntadana waxaan ku samaysanayay, ayuu yidhi, kululeysada microwave, bahashan wax lagu kululeeyo, iyo wuxuu yidhi iyo bileedho kulkulul oo aan ku diirinayay. Waxa uu yidhi gebi ahaanba haddeerta waxaan ku soo noqday, ayuu yidhi, meeshii aan ku deganaa ama aaggii aan deganaa, oo haddeer waxaan ku soo seexday, buu yidhi, sariirtii run tahay. War iga taga, hadda uun ayaan nafisay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka aad tahay safiir Maraykan ah, waxaad gebi ahaanba ku nooshahay, ayuu yidhi, nolol luxury ah iyo weliba yani nolol heer sare ah. Waa runtiis, diblomaasiyiinta Maraykanku waa dadka ugu dhaqaalaha badan ee yani nolol heer sare bay ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi noloshii oo dhanba ayaa nacayba, ayuu karaahsaday sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa muujisay haddaba in Israa'iil la gebi ahaanba qaxoonti ay ka ahaayeen dadkii muhiimka ahaa ee ku noolaa, hadday yihiin safiiro iyo haddii ay yihiin dad kala duwan. Waxaa kaloo la yaaba oo laguu sheegin oo aan kuu sheegaya baa jira, warbaahin kuu sheegtay u maleemaya inay jirto. Dhammaan safiiradii wadamada Israa'iil ay u joogeen, gaar ahaan kuwa Yurubiyaanka iyo kuwa kale ee muhiimka ah, nin walba uu ka baxa. Siduu uga baxay laakiin lama shaacin, oo nin walba waddankiisa hooyo ku noqday. Dee yani intaas hawshu ay socotay, dagaalku uu socday, bambooyinka iyo qaraxyadaas ay Iiraaniyiintu soo tuurayaan laajigeed, nin walba magaaladiisa ayaa tartiibta uu ku noqday. Safaarado badanna way shaaciyeen dadkooda inay ka qaateen, laakiin safiirada laftooda in la waday baan laguu sheegin. Safiiro badan baa iska tegay oo fasax qaatay, wadamadoodii ku noqday oo yidhi war bal cidihii baan aadanaa intay arrintu ay saasi tahay. Inkastoo cidahoodu inta badan safiir kasta reerkiisu dee ula degan yahay, ula socdaa sida ay marka sharcigu u qabo. Haddaba maxaa ka waran dadkii kale madaxda ahaa sida Netanyahu iyo xubnihii kale noocaas oo kale? Netanyahu iyo xubnihii kale ee iyaguna ka midka ahaa ee dadkaas waxaa la sheegaya in iyagu dhulka hoosta ku noolaayeen. Xataa dhowaanaha waxaa jirtay sheeko muujinaysa in masaajidka Al Aqsa laftiisa ay Israa'iiliyiinta madaxdoodu ay deganaayeen oo ay halkaasi galeen oo masaajidka ay galeen, maadaama masaajidka iyagu ay haystaan oo xukumaan ay galeen. Sababta ay bishii Ramadaan oo dhan iyo iidii iyo kulli ay u xireenna ay ahayd inaysan dadka usoo gelin maadaama ay halkaasi ku jiraan. Waxaa taa ka sii daran oo dhowr arrimood oo kale oo sheekooyin oo soo baxay oo ayaguna aad iyo aad u muuqdo ahaa in shalay uunbaa la furay oo dib loo furay masaajidkii Al Aqsa si dadku ay dib ugu cibaadaystaan baana loo ogolaaday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ciidulfitrigii hadeerta dhammaatay 20kii bishii hore la iiday ayuu ku tilmaamay in 60kii sane ugu dambeysay ay dhacday markii koowaad in aan lagu tukan masaajidka Al Aqsa, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay masiibo aad iyo aad u xoogan oo weliba aad u foolxun, ayuu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inay taas ahayd khalad weyn oo dadka muslimiinta ka dhacay. Dagaalkii meesha ka dhacay markaa wuxuu hadeerta ku baray inuusan ahayn wax sahlan.